Sidoo kale muuqaalkan sii share garay, like-ta ha hilmaamin, sidoo kale follow page dheh. Mahadsanidiin daawadayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Buurtan yar aad u jeedaan waa Jabal Rumaad weeye. Waa buurtii 50-ka qof Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu saaray si aan dagaalka Badar, Uxud markuu dhacayay, dhabarjebin aan loogu sameyn. Waaba soo daalaba. Buurtaas aad u jeedaana waa buurta Uxud weeye, buurtii Uxud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkana waafajiyo. Waa buurtii Nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Jabalu yuxibuna wa nuxibu." Waa buur anagana na jecel, anagana aan jecelnahay. Ayagoo ina jecesha, aniga waan jecelnahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Marka xagga laga soo bilaabo ujeedaan, waa buur aada u weyn weeye, waana buurta Uxud. Meeshaan aa ujeedaan masaajidkan hadda ayaa la dhisay. Shuhadaa uu maxaa la jira Uxudna meeshay ku duugan yahay halkaas weeye. Meeshaas yar aa ujeedaan koowaabta ku jirto meeshaas wey. Allah idin barakeeyo. Buurtan yar aad u jeedaan waa buurtii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 50-ka qof uu saaray oo loo yaqaano Jabal Rumaad. Waa buurtan weeye, buurtan saan ugu yar 50 qof ayuu saaray Nabiga sal Allahu alayhi wasalam dagaalkii Uxud markuu dhacayay, si aan dhabarjebin loogu sameynin. Gadaashan way kasoo degeen saxaabada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkaana waafajiyo. Intaas kadib waa markii saxaabada dad laga laayay, saxaabada qaar la laayay oo dhabar jebin lagu soo sameeyey. Shuhadaa Uxud meesha ay ku duwan yihiin waa halkaas weeye, meeshaas ay ku duwan yihiin. Masjidkan hadda ayaa la dhisay, masjidka Jaamicu Shuhadaa Uxud la yiraahda, hadda ayaa la dhisay masjidkan aadka u qiimaha badan. Waa masjid qurux badan, maasha Allah. Buurta Uxudna waa tana, buurtii qiimaha badneed. Buurta Uxudna waa tana. Meeshan waxaa ku qoran, qoraalaa ku qoran, si fiican uma arkaayo kolley. Qoraalaa ku qoran, aan soo dhaweeyey si qoraalka ku qoran. Waxaa ku qoran Allah waa u jeedaa, wax kale ku qoran ma aqaano, ma fahmaayo. Buurta Uxud waa tana, buurta Uxud, buurta aada u weyn, maasha Allah. Buurta Uxud aa la yidhahdaa. Buurtan ilaa halkaasay jirtaa, waa buur aada u weyn. Hadda waan soo dhaweeyey, waan fogeynayaa, sug saad u aragtaan. Waa taas buurta Uxud, maasha Allah. Meesha hadda magaalay noqotayba. Buurta Uxud waa tana. Allah idin barakeeyo dhammaantiina. Buurta geeda kuma yaalaan kolley, waa taas isku jeedaan. Zoom out aan ku sameeye, zoom in. Qoraalkan muxuu ahaa? Qoraalka in akhriyo waan rabo, laakiin waa arki la ahay. Daataas buurta Uxud. Aad baan idin salaamaya, Allah idin barakeeyo. Meeshan yar aad u jeedaan oo koobaabanta ku jirto waa qubuurtii, waa shuhadaa Uxud, sida Xamse oo kale weeye. Meesha ay ku duwan yihiin saxaabada diinka usoo dagaalamay. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Meeshan waxaa la yidhahdaa waa qubuurtii shuhadaa Uxud. Waa dadka ay salaamayaan, anagana waan alxamdulilah waan booqanay qubuurta. In la booqdo fadli badan oo kusoo arooray. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waxay idin xasuusinaysaa aakharo. Waa kaas meeshan weeye. Haddaad rabtaan inaad aragtaan qubuuraha shuhadaa Uxud, waa meeshan weeye. Allah idin barakeeyo. Buurta Uxudna waa tanaa, buurtii weyneedna waa tanaa. Allah idin barakeeyo.
Sidoo kale muuqaalkan sii share garay, like-ta ha hilmaamin, sidoo kale follow page dheh. Mahadsanidin, daawadayaal.